Macdanta naadirka ah oo adduunku hadda aadka laysku haysto, Shiinuhun inta ugu badan uu gacanta ku hayo, ee la yidhaahdo macdanta galo bahlaan jiibiskan yaroo ama diyaaradu ku socdaan ama qalabka elektroniga ku socdaan, macdanta noocaasa baa Soomaaliya la ogaaday inay ku jirto iyadoo awood leh. Maraykan asaga hadda Puntland danaynayo, rabo inuu dego rabaa suu meesha u carqaladeeyo Shiinaha markuu rabo oo uga xiro. Hadduu xoogeysto, fursad weyn baa noogu jiro oo waxay u baahan tahay dee haddaan iska gaarin oon dadaal adag laga gaarin, dee dalkeena waa lakala waa goynaya oo lakala qorsheynaya, oo Imaaraadka nimankii Suudaan soo burburiyey oo Libiya soo burburiyey oo baa meesha joogo. Dee dowladahaasna Soomaaliya muhiim bay u tahay oo mid muhiim bay ugu tahay waxa weeye amniga baddan mandiqada muhiim buu u yahay. Haddii Israa'iil iyo Imaarad waxay rabaan in Etoobiya lasoo geliyo, haddii marka loo bislaado, waxay diyaar u yihiin dowladahaas, waxay Soomaaliya garabka siinaya in la dhiso oo dowladnimadooda ama la dhiso, difaacoodii la dhiso.
Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilhaantiinba meel walba oo aad joogtaan iyo si walba muuqaalka iyagu idiin soo gaarayo, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan ku falanqeynayno. Shalay waxaa wadamada Islaamku ay saxiixeen inta ugu awooda badan heshiis iskaashi ah oo la mid ah midka NATO oo kale. Heshiiskaasi waxaa wada saxiixday Bakistan, Sacuudi Carabiya iyo sidoo kaleeto Turkiga, oo ah saddexda dowladood ee dowladaha Islaamka ugu awooda badan. Maxaa saameynaya Soomaaliya arrintaasi ku leedahay? Heshiiskaasi muxuu Soomaaliya ka anfacayaa? Sidoo kaleeto gardarada Israa'iil ma joojin karaa? Faragelinta balka Imaaraadka Carabta iyo cabsida laga qabo iyadoo kaleeto ma hor istaagi kartaa? Si aan arrimahaasi u falanqeyno, waxaa ii marti ah oo barnaamijkeena markaa iga qeybgelaya qoraa sare iyo falanqeeye arrimaha siyaasadda iyo arrimaha Bariga Dhexeba, Ustaad Cabdinaasir Maxamed Cilmi. Soo dhow.
Hadhow, waa mahadsantahay, Maxamed.
Ustaad, anagoo kaaga mahad celinayo waqtigaaga qaaliga ah, aan dul istaagno heshiiskan, goorta lagu baraarugay, inta uu socday iyo saameynta uu iminka leeyahay.
Maxamed, waa mahadsan tahay. Heshiiskanu waa heshiis aad iyo aad u muhiima, macno weyna mandiqada iyo muslimiinta ugu fadhiyo. Haddaan marka ka hadalno heshiiskan, wax hadda iska yimi maahine, waa wax soo socday oo laakiin waayadii dambe aad loo dedejiyey ilaa heerkan uu soo gaaray. Weliba haddaan kasoo bilaabno dagaalkii Iiraan, tan iyo intuu bilowday mandiqadu waxay gashay xaalad deg deg oo isbeddel weyna ayaa socdo, oo bilooyinka uu dagaalkaas socdo wax badan ayaa mandiqada iska bedelay. Dagaalkaas marka iyo duulaankii Iiraan ay wadamadii Khaliijka ku qaaday iyo mandiqadii dhimo dagaal gashay iyo tabardaradii Maraykanka oo meesha ka soo baxday waxay keentay in lagu baraarugo oy wadamadii Khaliijka isweydiiyaan: Maraykankii awalbana difaaci jiray, haddama annagaa difaacayno sawaariikhda ka celinayno? Guuxaasaa bilowday. Waxaa marka kadib ku xigay in Maraykanku ilaa hadda Iiraan heshiis lama gelin, laakiin heshiis markuu la galo wuxuu rabaa inuu mandiqada iskaga baxo oo u go'o dagaalka Shiinaha. Taasaa marka waxay soo dedejinaysaa in mandiqada uu yidhahdo isku tashada, anuu idima difaaci karo, ama uu ka yegleelo dowlado ama awoodo asaga aan markaas halis ku ahayn ama aan ka hor imaanayn ama aan yani Shiinuhu uusan ka faa'iidi karin. Waxaa kaloo soo dejiya ogtay, waxaa ka horreeyey kulamo afar geesood ahaa oo Masar iyo Pakistan iyo Sacuudiga iyo Turkigaba ay isku wada jireen. Kii ugu dambeeyey dhowr shirar baa la qabtay. Waa kii ugu dambeeyey waa kii Qaahiro ka dhacay oo lagu go'aamiyey in dowladahaas ay iska rabsadaan. Waxa weeye kadib waxaa dhacday marka taxaalufkaas waxaa ka dambeeyey taxaaluf kale ama isbahaysi kale oo badaha lagu ilaalinayo, Badda Cas, Baabal Mandab iyo badda Carabta, oo shir weyn oo lagu qabtay Sacuudiga, kaasoo uu ka soo baxay markii dambe ilaa 14 dowladood inay isbahaysi hadda ku yihiin oo ay saxiixeen inay isbahaysigaas badaha ay ilaalinayaan. Soomaaliya kama tahay, Jabuuti kama tahay, Nigeria kama tahay, Bakistan, Bangladesh.
Isku socodka inuu Safe ahaado.
Turkiga. In la ilaaliyaha.
Ammaan ahaado.
Kanaa marka yimi oo kusoo xigay kan, macnuhu marka xambaarsan yahay waxa weeye Maka horta lagu qabtay. Macnaheedu markii muslimiinta loo fiiriyo waa meel macnaheeda wadata wey. Haddana dowladda Sacuudiga saldhig u ah oo dowladdii muslimiintaba saldhig u aheed wey. Macnaha kale marka uu xambaarsan yahay waxa weeye waa kulankii ugu horreeyey oo wadamada mandiqada jooga ay ka tashadaan aayahooda tan iyo dagaalkii labaad kadib. Waana siday mas-uuliyiinta Sacuudiga ay ku dhawaaqeen markay ay dheheen waa markii ugu horreysay dowladaha mandiqadu u tashanayaan tan iyo 48-dii kadib.
ayahooda Waqti dheer.
Waa waqti dheer kadib weeye. Waxa marka mandiqada ka socdo, haddaan markaan ahamiyaddiisa iyaan ka hadalno, mandiqada isbedel weyn baa ka socdo waayadaa oo dhanba. Dowladahan hadda mar dhow bay kusoo baraarugeen. Marka Turkiga laga reebo, dee Masar, Sacuudiga, dowladaha mandiqada jooga mar horey hadda dhow bay kusoo baraarugeen, laakiin dagaal hore oo istiraatiiji baa socday. Suudaan baa la kala diray oo maxaanku Yemen baa la kala diray oo Suuriya dagaal ka socday oo maxaan ku yidhahdaa Soomaaliya markii dambe tay Imaaraadku soo degeenoo si xooliya oo lugaha ugula jireen. Waxaasoo dhan waxayd laga sii baaraandegayo isbedelkaa socdo nimanka. Marka hadday ama is heleen, isla lagu heleen Turkiya oo kale mar horay iyaga naftooda 2011-kii Soomaaliya yimaadeen. Tani intaasoo dhan waa iyaga naftooda oo u diyaar garoobaya in isbedelkan imaanayo. Marka waxa weeye marka mandiqada isbedelka ka socdo ayuu muhiim u yahay in laga hortago Israa'iil iyo Imaaraadka, Hindiya si ugu xiran dowladaha waaweyn oo Shiinaha iyo Maraykankuna mandiqada labaduba waa danaynayaan oo ama ahamiyadda istaraatiijiyada geopolitic ha noqoto ama khayraadka mandiqada ku jiro in laga taliyo noqotay ama saameynta adduunka si qolo walba ugu yeelato saameyn. Waxay rabtaa inay muxuu ahaa mandiqadan saameyn ku yeelato ama awood ku yeelato. Waxyaabahaasa marka soo dedejinayo ahmiyaddiisa keenayo.
Aada ay umahadsan tahay falanqeynta guud ee aadna siisay iyo sida aad dadka dhan wadahadalladan iyo heshiiskan intuu soo jiitamayana dadka ka dabageysay. Masara aad loo hadalhayay dowladda waddankaasi Masar. Heshiiska maxaa ka reebay? Ma Israa'iila cadaadis ay kala kulantay? Ma Maraykanka muxuu ahaa aan ogeyn inay deymo kuleeyihiin cadaadis kala kulantay? Maxaa Masar reebay?
Maxaa su-aal meesha ku jirta weeye oo Masar aad bay waayadan ugu dhoweed dowladahan, marka la fiiriyo Turkida, marka la fiiriyo Sacuudiga, marka la fiiriyo dagaalka Suudaan oy garab ku wada yihiin Sacuudiga, Turkiga iyo Masarba. Soomaaliya haddana garab ku wada yihiin oo in maxaan ku yidhaha Soomaaliya, dowladda Soomaaliya la xoojiyo, aan la kala goonigoosadka iyo kala jebinta ay meelo badan bay iskala socdaan. Haddana Masar sabab hata lama caddayn oo heshiiska ka soo baxay, go-aanka bayaan ka soo baxay waxaa ku qoran inuusan bedel u ahayn isbahaysi kale iyo kulan kale midna uusan isbedel ku ahayn oo mid dowladahan u gaara u yahay. Laakiin macaanida asbaab badan baa loo sheegayaa oo suurtagala ay ka mid tahay. Anuu is leeyahay midda ugu muhiimsan waa Imaaraadka baa aada u maalgashaday Masar, awood weyna ku leh. Marka culays dhinacaasa bay aniga 70% ay la badan tahay. Dhinaca kale waxa weeye Israa'iil baa iyadana Masar lug ku leh oo culaysyo badan saari karto. Waxaa iyada nafteeda Maraykanka naftiisa ayaa suurtagala. Waxaa kaloo dhinaca kale la fiirinayaa ahamiyadda Masar oo marxaladan iyo dowladahaas u samayn karto. Iyada nafteeda waa la isweydiinaya oo dee dowladdan dowlad 200 oo milyan oo qof wadata weye. Bakistan nuclear bay haysataa, dagaalo badan soo gashay weeye, khibrad dagaal aada u leh. Turkiya waa dowlad Xagga awood ku leh teknolojiyada militariga, diyaaradaha droneska samayso, khibrado dagaal, meelo badan oo dagaal ka dhaceenna khibrad badan leh.
teknolojiyadda casriga,
Sacuudiguna waa awood dhaqaalo aada u weyn meel istaraatiijina ku yaal oo muhiima muslimiinta o dhan muhiim ah. Masar marka ahmiyaddeedu maxay hadda noqon kartaa? Xogaa inay dib u dhigtana waa suurtagaloo ama isbaabtaasoo dhan oo laisku wada geeyey baa hadda dib u dhigtay, laakiin waxaan is leeyahay waa kusoo biiri doontaa isbahaysigan. Intaas mu ahaan doono isbahaysida kale mandiqada kula jirto inuu kasii mid noqon doono oo dowlado badan Soomaaliya iyo kulliba ay kusoo biiri doonaan baan aaminsanahay.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaa inoo soo socdaa Soomaaliya iyo saameynta uu ku leeyahay iyo faa'iidada uu horseedi karo, laakiin intaanan ka dhammaanin heshiiska, wadamada jidka kusoo jira ee la filan karo inay kusoo biiraan isbahaysigan yaa laga carabaabi karaa?
Isbahaysigan maadaama ahmiyaddiisu ay tahay inuu mandiqada u taliyo oo mandiqada ka taliyo, haddee waxaan ku yidhaahdaa waxaa la rajeynayaa in dowladda Masar baa kow ka ah oo haddaba wax yar un ka hartaan is leeyahay waa haddii culaysyadaas ka dhammaaday inay soo gashay ku dhowdahay. Dowladda hadda Soomaaliya iyo Suudaan iyo dagaalaha ka socda, laakiin haddana muhiim bay u yihiin oo marxalad dambe inay soo galaan waana u diyaarsan yihiin. Suuriya, Ciraaq waa suurtagal, Urdun, waddamadan Khaliijka inta badan dowladda Sacuudigaaba hogaamiso, Qatar, Kuwait,
Cumaan iyo
Cumaan iyo dowlad weyn oo saameyn lah oo laga maarmaan inay soo gasho, haddanaba ku jirto isbahaysiga ilaalinta badaha qeyb ka ah. Marka dowlado badan baa la rajeynayaa oo dee weliba anu saan iyo diilinayno inuu noqdo isbahaysi ama neeta islaamiya si hadda loogu dhawaaqay, inuu noqdo dowladaha islaamka oo dhan ama suniyiinta oo dhan iyo weliba dowladaha islaamka o dhan, xataa Iiraan lagu soo daro, inuu noqdo isbahaysi weyn oo u taliyo dowlad markaas ama Midowga Yurub oo kale noqdo, amaba kasii fiican sida Maraykanka. Maraykanka waa dowlado wilaayaad gobollo isku tagtaga waya, mid walba madaxweyne leeyahay. Saasoo kale noqoto oo lacagta iyo difaaca iyo hal wasaaradda difaaca la mideeyo, lacagta la mideeyo, jidada laysku furo, waa dumuuxa dadka mandiqada degano oo muslimiinta ay ku yada diilinayaan. Laakiin kolley ma dhowo, wax badan baa ka sokeeya, laakiin waan rajeynayna inuu noqdo bilow fiican inuu noqdo.
Cabaas Caraqji, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, isagoo ka faalloonayay heshiiskan wuxuu yidhi: "Aad baan u bogaadinayaa in muxuu ah Bariga Dhexe wadamadii muxuu ah laisku dhexeeyey iyo wadamada Islaamka inay danahooda gartaan oo ay ka dhex baxaan xulafada reer galbeedka oo ayaga awooddooda isku tiirsanaadaan, dad walaalaah ay noqdaan, waana sida aan filaynay." Marka xoogaa yar hadalkiisa waxaa ka muuqday carab lalaadin oo ah in ay Iiraan jeclaan lahayd in isbahaysigaas oo kale ay kusoo birto. Ka waran?
Sax waayin oo dee Iiraan waa dowlad muhiim oo mandiqada muhiimka ah weeye, aana la iska indhatiri karin. Shuruud baase ku xiran inay ka qayb gasho. Marka hore hadda Maraykanku kuma ogolaanayo inay isbahaysigan ku biirto. Dowladaha mandiqadana haddee uma diyaarsano, sababtay taa Iiraan hadda dhibaato badan ay ka geysatay dagaalka intuu socday, inkastoo loo cudur daarayo oo laleeyahay maadaama iyadaba la burburiyey oo la baabi'iyey, xoogaha indhaha laga laabsanay, lakiin haddana dhibaato badan ay geysatay oo inay dowladihii mandiqada Khaliijka oo kale dhibaato badan bay u geysatay. Waxaa kaloo Iiraan lagu haysto oo ka hor istaagaysa hadday rabto inay isbahaysigan kusoo biirto in ay laga maarmaan tahay inay ka tanaasusho waa maleeshiyaadka ay samaysatay oo mandiqada ka samaystay, Xuuthiyiintanu ka mid yihiin nimanka Ciraaq maleeshiyaadka jooga oo Xisbullah ka mid yahay, oo inay qolooyinka ka tanaasusho oy dowladaha ku darto oo ay ka mid noqdaan dowladahooda. Foodada iyo kooxaha la adeegsanayeen haddii inay joojiso waa shardiga koowaad oo ka hortaagan weeye, oo hadday taas ay ka tanaasushana mandiqaduna u baahan tahay.
Awooddeeda gantaalahana waa aan ficlahayn.
Haa, dee waddankan wadan dhibaato badan waa gaartay, in la maal gashaday u baahan tahay Iiraan.
In waxa waaye la dhisay u baahan tahay, in dhaqaalaha lagu wadan go-doon ku jira waaye, in suuqyada loo furay u baahan tahay, in la garab galay u baahan tahay. Laakiin waxaa shardi ku ah inay ka tanaasusho
ilmaheeda
ilmaheeda yararka iyo foodada ay ku isticmaalayso oo dowladaha meelaha ka jira sidooda ku ixtiraamto. Taasaa shardiga koowaad oo ku xiran. Iyo dee marka dambe Maraykan in laga dhaadhiciyo dee Maraykana shardigaasa ugu weyn.
Waayahay ustaad, aad waad mahadsan tahay. Markan Soomaaliya aada og tahay in ay iminka soo kabanaysay, fursado badanna ay horyaalaan, inkastoo ay Israa'iil soo gashay. Heshiiskan hadda dhacay ee saddexdan wadan ee Islaamka uga awoodda badan ay gaareen, maxaa Soomaaliya oo faa'iidaa ay ka helaysaa?
Waa su-aal muhiima. Runtii Soomaaliya waa fursad weyn baa soo wajahaysa waayadanba dowladahaas iyagana hadda isbahaysiga intay samayn ka hor. Dee Turkiga mar horeba dalkeena yimi, saan soo sheegay, tan iyo 2011-kii. Intaasba Soomaalida fahmi lahaa ma ogi, isagu wuxuu ahaa diyaar u ah Soomaaliya in wax la qabto oo ilaa maanta la dacaayadeynayayo Turki baana qabsanayo, iyadoo sheeyo uu ka dambeeya dareemaysa. Noor marka iyaguna noo baahan, anaguna u baahannahay, waxaa lana la qaban karo hadday noqoto saameyntooda adduunka, diblomaasiyaddooda, hadday awooddooda military, hadday noqon lahayd, maxaan ku yidhaahdaa, dowlad dhiska iyo khibradda ay leeyihiin. Sacuudiga gadaar dambu ka yimi, hadeertaana si xowliya oo xoogan buu Soomaaliya waxuu ama dowladda Soomaaliya wuxuu la qabanayaa, oo weliba khatar badan ka dhac arkaa in Soomaaliya la kala gogoyo, oo waxa Imaaraadka iyo Israa'iil ay wadaan halis badan bay ka dhex dareemayaan. Marka hadda marka haddii marka midoobeen awooddoodii oo ay go-aan wada yeesheen, waan rajeynaya inuu sii xoogeyste. Fursad weyn baa ku jiro. Macnaheedu dowlado mandiqada awalba iyagoo sidooda ah bay saameyn mandiqada ku lahaayeen. Markay awooddooda mideeyaan, saameyn intaas ka weyn bay yeelanayaan, oo markay arrinta Soomaaliya mowqif ka yeeshaan, waa dee waxay sameynaysaa macnay u sameynaysaa oo waxay balance garaynaysaa Imaaraadka iyo Israa'iil, waxay balance garaynaysaa siyaasadda Maraykanka ee waaya dambe xoogaa u janjeertay in dhinaca Israa'iil iyo Imaaraadka, in dowladahaas hadday culays ku seeraan Maraykanka inaan Soomaaliya aan la kala goyn, Maraykan marka waa ku adkaanaysaa inuu daba maro. Marka dee dowladahaasna Soomaaliya muhiim bay u tahayo, oo mid muhiim bay ugu tahay waxa weeye amniga baddan mandiqada muhiim buu u yahay. Hadda Israa'iil iyo Imaarad waxay rabaan in Etoobiya lasoo geliyo, in Israa'iil meesha soo degto, in arrintaasna halis waxay ku tahay dowladaha mandiqada. Sidaa daraaddeed ayay halis bay u arkeen Soomaaliya inay la mideeyo oo kala goynta iyo qoqobka laga hortago muhiim bay u arkaan. Marka fursad weyna marka meeshaas ka jirto, hadba sidii waxay u egtahay loogula shaqeeyey iyo sidai Soomaalidu u diyaarsan yihiin wacyigeenna, wacyiga Soomaaliya ama wacyiga dowladnimada ama wacyiga, maxaan ku yidhahdaa, shacabkaba, in loo marka qaarkood dacayada la aqrino leeyahay dowladaha Turkiyana qabsanaya iyo loo bahlaynayo ujeeda in meela dadkii wax afka loo gelinayo. Marka haddii marka loo bislaado, waxay diyaar u yihiin dowladahaas, waxay Soomaaliya garabka siinaya in la dhiso oo dowladnimadooda ama la dhiso, difaacoodii la dhiso. Hadda waad arkaysa wataa diyaaradaha Turkidu ay keeneen, waati maraakiibta dagaalka ay joogaan mandiqada, muhiim macna ay ku fadhisaa. Sacuudigu diyaaradahan hadda Turkiya ee Bakistan laga soo gadayo iyagaa maal gelinayo, ciidamay dhisayaan, inay maal gashadaan bay diyaar u yihiin. Oo maxaan ku yidhahdaa, midda kaloo muhiim mandiqadan aan mid kugu daree, Maxamedow, waayadan dambe mandiqadeenna waxaa soo baxayo ahamiyaddeeda banaanka maalin maalinta ka dambeyso soo baxay. Hadda maalinood nin khabiiroo markaskan la yihahdo Aljaziira lidaraasaat walbuxuuth baaxid ka ah, baara ka ah, oo la yiraahdo Nigerian, oo la yiraahdo Idriis Aayaad, nin khabiira bay Jaziira maalinood barnaamij Mawaasiin la yiraahdo lagu wareysanay. Wuxuu yidhi mandiqadan ahamiyaddeedu aad bay usii badanaysa, waana dagaal baana ka dhici doona uu leeyahay.
Aad baa loogu loolamaya. Marka dee awal waan ogeyno mandiqada Baabul Mandab baa meesha ku yaal. Soomaaliya waa meel weli dihan. Batroolkii waa tan laga sheegay. Wuxuu marka ku daray macdanta naadirka ah oo adduunku hadda aadka laysku haysto, Shiinuhun inta ugu badan uu gacanta ku hayo, ee la yidhaahdo macdanta galo bahlaan jiibiskan yaroo ama diyaaradu ku socdaan ama qalabka elektroniga ku socdaan. Macdanta noocaasa baa Soomaaliya la ogaaday inay ku jirto iyadoo awood leh. Wuxuu leeyahay marka adduunku marka taas ku dagaalamaya, Maraykan iyo Shiinaha laba, khaasatan dowladaha waaweyn oo dhan, inay Soomaaliya kulli ishii kusoo wada hayaan. Arrinta kale wuxuu leeyahay waxaa maro uu yiri baddan haddaan meeshaan Xaafuun agteeda la yidhaahdo Gardafuul, sankaa yaroo Gardafuul la yidhaahdo, ganacsiga Shiinaha oo adduunka laleeyahay baaba halkaa maruu yiri. Maraykan waa asaga hadda Puntland danaynayo, rabo inuu dego rabaa si uu meesha u carqaladeeyo Shiinaha markuu rabo uu uga xiro. Ahmiyad kale marka macno kale u samaynaysaa meel laisku dagaalamayo oo bayso. Marka dalkii wadamada marka Geeska Afrika wuxuu yeelanaya ahmiyad aad iyo aad u weyn, loolan weynna waa ka socda. Waliba ninkaas wuxuu leeyahay waa dagaal inuu ka dhaco waa lama huraan uu leeyahay, ama Etoobiya iyo Masar isku dagaalamaan, ama Etoobiya iyo Eritrea ku dagaalamaan oo dowlado badan gadaal dambe ka taagan yihiin, ama Israa'iil iyo Turkiya ku dagaalamaan. Waxaana meesha ka maqnayn Shiinaha iyo Maraykankuna. Marka isbahaysigan marka waan rajaynaynaa, haddaba waa bilowday, hadduu xoogeysto fursad weyn baa noogu jiro oo waxay u baahan tahay dee haddaan iska gaarin oon dadaal adag laga gaarin, dee dalkeena waa lakala waa goynaya oo lakala qorsheynaya oo Imaaraadka nimankii Suudaan soo burburiyey oo Libiya soo burburiyey oo baa meesha joogo kana shaqeynayo. Libiya Yemen waa laga qabtay, burburiye baa meesha joogo. Marka in marka intaysan balaayadu aysan weli nagu furmin, in dowladaha lagala shaqeeyo sidii dowladnimadan u baahi lahayd, midnimo loona midoobi lahay oo ummadda meel wada jeesan. Taasna waxay rabtaa qorsho qaranna waa u baahan tahay, wacyi shacabka ah oo waxaa laga dadkeenu inay weli taagan yihiin ree hebel baa ree hebel ku duulay, ree hebel ree hebel ay ka taagan tahay. Laakiin meeshu hadda way ka daraa, meesha wax weyn baa ka socda oo adduunkii baa ku loolamaya mantiqadeena. Waxa weeye sidii haddaana maanta ka faa'iidinna waxaa imaanayso sideedaba dagaalkii labaad adduunka Yurub waxaa dhisay Maraykan baa dhisay, maadaama waddan ka danqanayo, maadaama uu ahaa Soomaaliya. Marka waa burburtay, dowladdeeda waxa u dhisi karo cid ka naxayso oo u danaynayso oo u arko dad walaalahooda oo garabkooda oo u baahan, waana dowladahan Sacuudiga iyo Qatar iyo Turkiga iyo u hayo wey maxaa ahmiyadoodana dareemayo. Marka maanta maadaamay usoo jeedaan in haddii laga faa'iido waa markii dowladnimadu noo istaagi laheedoo dee an waxaa yidhahdaa Soomaaliya tan iyo dagaalkii labaad ba adduunka dowlad gaaraba uma istaagin Soomaaliya. Dowladdii iska lixdan rayidka oo 60 ilaa 69-kii niman iska siyaasiyiin oo musuq maasuq hore iyo gadaal isku haysto, iyadoon dowladdiiba istaagina militariga la wareegay. Militarigana markay xoogaa soo madaxa soo kala qaadeen oo waxay awood military sameeyeen, dalkii dhismadii ay galeen baa dagaalkii waxaa la geliyey 7-7. Kadibna adduunkii dhan waa isku bahaystay, waa la burburiyey, jabhadihii waa ku furmay, kadibna burburaaba horey loo galay.
Ilaa maanta lasoo gaaro.
Ilaa maanta la taagan yahay oo aan horey gadaal loo ogoleen, lagu leeyahay ree hebel baa diiday iyo ree hebel baa kan diiday. Iyo haddii aan marka maanta laga faa'iidina waxaa imaanayso oo dagaal labaada, maxaan ku yidhahdaa, dagaalka saddexaad adduunka intuu dhaco dib dambe u samayso nidaam cusub oo adduunka ka samaysmo, nidaamkaasu wixii jiro markaa ilaalinaya.
Waxaan jirin waa intay kasoo kabtaan waa.
Ha, lama ogolaanay cid dambe inay madaxa soo qaado, waa la ilaalinaya meesha sidii Soomaaliyaba ku dhacday oo madaxa looga taagan intaasoo dhan. Marka waa xilliga kala guurka, waa xilliga laga faa'iido oo waxa la qabsada weye.
La isdiyaariyo.
Ha, oo maxaan ku yidhahdaa, midnimayna u baahan tahay, dadnima u baahan tahay, fikir dheer iyo caqli istaraatiijiyana u baahan tahay.
Waayahay ustaad, waxaa xusid mudan in Soomaaliya ay saddexda dowladood ee heshiiska gaaray Oo iskaashiga samaystay inay mid walbaa si gaara heshiis ula leedahay. Turkiga oo kaleeto in oo Soomaaliya inuu badaheeda ilaaliyo heshiis lagula gaaray. Bakistan in 24 diyaaradood laga sugayey oo miiska hoostiisa ku jirta weli aan qalinka lagu duugin. Sacuudigana waa tuu dhisayo ciidamada Soomaaliyeed, Gurceelka dhisayo oo laleeyahay isagaa maalgelintooda iyo fankooda dhiibaya. Arrintaas fursad ma u siin kartaa Soomaaliya in ay heshiiskan faa'iidada ugu badan wadamada ka helaya ay ka mid noqoto?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Faa'iido weyna ku jirta waxa waaye dowladahaas waa sii xoojinayaan oo culeysyada ay dareemayaan ooba keentay bay kow ka tahay Soomaaliya iyo mandiqadan. Dee dabcan culeyska ay dareemayaan oo loo sameeyo isbahaysigaas bay qayb ka tahay iyo diyaargarowga loo diyaargaroobay. Iyo Israa'iil haddii waatuu Netanyahu yiri hadduu laga soo gudbo Iiraan ka soo adkaano.
Bakistan ama iyo Turkiga ku dhufanayna.
Sacuudi waxaa ku xir uu yiri dowladaha Suniyiinta ah oo samaysmanayo, macnaheedu ama waa Sacuudi ama waa Turkiya, weliba Turkiya ka horeeya. Dowladahana marka waa dareensan yihiin. Intaa ka hor marka laisdagaalin meelo badan baa lagu soo kala bixi daaro, mandiqadana ka mid a marka. Marka dowladahan marka way raadi inay waxay u kow la dhihi karaaba uu u samaysmay isbahaysigan in khatarta Soomaaliya lagu kala burburinayo, lagu kala jarjarayo, in laga hortago, iyo Israa'iilka meeshaa soo degtay iyo Etoobiyada rabto inay meel ka cariirsato baddan isku wada ka rakiban iyo Imaaraadkan qasaya mandiqada, in laga hortago bay qayb ka tahay. Marka way xoojinaysaa arrintaas oo iyagoo midaysan inay yimaadaan oo ay dee culeysyada qaarkood a wajahaya hadda, matalan oo kale culayska saarnaa isbedelada hadda mandiqada ku socdaa ka mid ah Maraykanka. Maraykanka haddii la fiiriyo horta laba siyaasadood baa Maraykanka isku dhex xiriyanayso marka la fiiriyo mandiqada, siyaasadooda mandiqada. Mid waxa weeye Imaaraadka iyo Israa'iil iyo baa hogaaminaya iyo loobiyaadkooda Washington, oo waxay aaminsan yihiin in mandiqada laisku jejebiyo oo lagu duulo, mar Iiraan lagu duulo, Sacuudiga lagu duulo, Turkiga lagu duulo, Soomaaliya intaa loo kala qaybiyo, Suudaan la kala jeediyo, kadibna Imaaraadka iyo Israa'iil ay u taliyaan. Fikrad kalaa taaloo waxa weeye oo Trump aaminsan yahay, aad uu ugu qanacsan yahay, waxa weeye in la dhegeysto dowladaha mandiqada oo Turkiga iyo Sacuudiga iyo Qatar iyo in la dhegeysto oo dowladahaas ay mandiqada ka odeeyaan inaan foodo ka dhicin ay ka shaqeeyaan, inaan Shiinuhu soo degin ay ka shaqeeyaan, inaan culays badan Maraykanka ugu imaan, inaan de Israa'iil aan culays badan soo wajihin, iyadana dee laga qabto mandiqada oo xal loo helo. Labada fikradood baa Maraykanka dhexdiisa isku haysta oo maalin hadda ninkii taliyihii meeshaan yimi oo magaalada Muqdisho waa siga lahaa qolaan idinka celcelinaynaa oo Africa ninkii haystay qolaan idinka celcelinaynaa oo yiri waxa waaye haddaan saa rabtan yeeli weysaan, macnaheedu waa qoladaas idinka soo fukanayo.
Africom.
Marka garabkaasuu tilmaamaya, laakiin garab kaloo waxaa jiro oo Trump u weyn yahay oo aaminsan yahay in aan mandiqada Turkiga iyo Sacuudiga ka dhaadhiciyeen oo ah Suuriyana loo guuleystay in lagu qanciyo. Suuriya dowladda Suuriya Maraykanku taageereen oo waxa weye nimankii Kurdiyiinta iyo maleeshiyaadkii oo dhan dowladda gacanta loo geliyey, Maraykankaana aada uga shaqeeyey oo saldhigyadiisina markii dambe waa ka rartay. Fikradda marka Turkiga iyo Sacuudiga ka dhaadhicinaya iyo Qatarba waxay tahay mandiqadan hadday foodo ka jirto Maraykanka naguma jirto, dee waa ku mashquulaysaa marba kooxaa soo baxayso, meesha foodaa ka dhacayso, culays baa kooxa kaasoo horjeedaa meeshan ka kici karo, Shiinaha iyo dowlada kale ka faa'iideysan karo, dowlada kaasoo horjeedaa mandiqada ka samaysman karo.
Fursad noqon kartaa.
Marka waxaad yeelaysaa mandiqada annaga ka odayeynayno inaan culays kaaga imaan, adiguna Shiinaha iyo dagaalkooda u faaruq oo halkaas aad mandiqadana foodo in laga sameeyo waa sida Israa'iil iyo Imaaraadku aaminsan yihiinna, maxaan dan kuguma jirto. Trumpna fikraddaas aad ugu qanacsanya, laakiin niman kale oo dee Israa'iil taageero oo Imaaraadku maalgelinayo oo aan sahlanayn baa iyaguna joogo. Waa nimanku tilmaamayo taliyaha meeshaan uu lahaa.
Nimanaa idinka celcelinayna.
Niman idinka celcelinayna uu lahaa waaye.
Marka dadka Soomaaliyeedna nimankan kale u qaadanayan.
Haa, laakiin marka
Waayahay. Waxaa isweydiin mudan mar kasta Imaaraadka oo xubin muhiima oo islaamka ah oo dhaqaalo ku fadhiya, maxaa daba dhigay Israa'iil iyo Maraykanka danahooda inay iyo masaalixdooda ka shaqeyso oo ayada noqoto wadamada wadanka burburinaya wadamada islaamka?
Ha, dowladdan Imaaraadka horta dowladda yar waxay iska hayeen meeshuu iska degan oo ganacsiga ka shaqeeya oo waxaa marka dhacday waayey dambe waxay yidhahdeen Qatar baan ku dayanaynaa. Qatar waa dowlad yar laakiin saameyn weyn oo adduunka ku yeelata bay noqotay. Marka iyadu waxay Diblomaasiyadda, dhexdhexaadinta diblomaasiyadda, Jaziira, muxuu ahaa, warge, maxaan ku telefishinka weyn, taasaa waxay u abuurtay saameyn aada u weyn oon dowladii waaweyn aysan ka maarmin.
Dhexdhexaadinta.
Hadda 42 dowladood oo ugu waaweyn adduunka baa Maraykan dhiiqa lugta la galay iyagoo ka bixila. Qatar baa markii dambe Taalibaan la heshiisay, si tartiibay uga soo baxeen. Marka dowladii waaweyn u baahanay markay arkeen bay, maxaan ku yidhaahdaa, nimankaana ka masayreen. Waxay yidhi aniguna meel walba waa qasayna. Marka lugtaan Libiya lugta geliyeen, Sudan bay lugta geliyeen, Yemen bay lugta geliyeen, Soomaaliya kuwa qasayo. Wixii marka dee waa la kala dadnimo badan yahay. Markay arkeen inaysan meel ku gaari la'yihiin bay markii dambe ninkan nimankan meesha jooga, Maxamed ibn Zayd, wuxuu qaatay fikir ah in uu hoos tago Netanyahu, Netanyahuna ka amar qaato, asagana Netanyahu jidka u furo. Waxaanay wadaceen Maraykanka xaggiisa uu garab ka siiyo oo awoodda Israa'iil ku leedahay Maraykanka uu ka taageero, iyaguna ay mandiqada qasto. Meel walba marka Imaaraad joogto haddaa aragtid, Israa'iil baa joogto, waa isku laban yihiin. Halkaasay ku gashay. Markii dambena waaba la wareegeen oo haddeertaan waxaaba laleeyahay nimankan fursad kale uma furnaba, faray ka hayaan, qas badan bay ku hayaan. Imaaraadka waa la wareegeen, way degeen, Israa'iil bay noqotay. Hadda wax gacantooda ku jira ma walaa lagu leeyahay.
Oo fadeexadaa laga haya.
Fadeexada iyo macnaheedu meel walbana waxaa lagu leeyahay nimankan waa degeen Imaaraadka, qalabay ku rakibteen, way farageliyeen meel walba oo dhan. Masiirkooda marka nimankaasi ku xirtay, xataa faraha kalama bixi karaan baa leeyahay.
Waayahay, ugu dambeyntii, muxuu ahaa, gabagabadii barnaamijkeena soo gaarnay. Haddii Bakistan ay xoogaa ka yara cagajiideyso sidaa barnaamijka qeybihiisa hore ku sheegtay, oo Turkiga iyo Sacuudiga ay diyaar yihiin, ma loo baahan yahay isleedahay dowlad kaleeto oo sida Bakistan oo kaleeto ah oo awood leh, sida waxaan xusi karnaa Indonesia oo wadan islaamka aad ay ugu badan yihiin oo tiro badan ah, ka war?
Waa sax, Bakistan waa dowlad oo culaysyo badan ay saaran yihiin, haddana maca daalika waa dowladda dee awoodday inay nuclear samaysato.
Magacii keliya uu ku jiray waa koox groupkan ugu weyn
Haa, dowlad samaysta waa lagama maarmo dee dabcan, laakiin culaysyaa saaran oo weliba Maraykanka xaggiisa. Marka ma hadda si la rabay isbahaysiga uma qayb qaadan doonto, laakiin waan culaysa inay fudfudaadaan baa la rajeynayaa ay si toosa usoo gasho. Laakiin saa sheegtaba, Indonesia waxa weeye waa dowladda muslimiinta ugu badan wey, dowladda islaamiga ugu dad badan wey. Waayey dambena waxay noqotay, awal waddan iska faqiirayade, awood dhaqaalo aad iyo aad weyn bay noqotay. Marka in dee haddii isbahaysi islaamiga la sameynayo waa laga maarmaan, inkastoo iyadoo awood military aysan ahayn, laakiin waa awood dhaqaalo aad u weyn weeye. Marka ugu dambeynta in lagu soo daro waa lagu khasbay. Runtii waxaa jirto, Ustaad Maxamedow,
Cabdifataax.
Saaxiib, maxaan ku yidhahdaa, waxaa jiray ninka la yidhaha Huntington, ninkan iskale nadariyadan la yidhahdo siraac alxadaaraat, in diimaha ama xadaaraduhu isku dhacaana. Ninkaasa wuxuu yiri markuu hadlay mandiqada islaamiga, wuxuu yiri mandiqada islaamiga waa mandiqada keliya oo aan lahayn hal awoodo ka soo baxdo, oo tan iyo dagaalkii labaad waxaa laga shaqeynaysan dowladna aysan madaxa soo qaadin. Marka wuxuu leeyahay mandiqada xilliga soo socda adduunka waxaa la rajeynaya inuu noqdo mutacadid al aqdaab, adduun Awoodo kala duwan ay ka jiraan. Maraykanku awood jira uu noqdo, laakiin hal awood Ama saameyntii hore lahayn.
aan saameyntii hore lahayn.
Shiinuhu awood jira uu noqdo, Jabaan awood jirta noqoto, maxaan ku yidhaahdaa, Ruushka awood jira noqdo, Midowga Yurub awood jirta ay noqoto, mantiqada islaamigana awood jirto inay noqoto.
Aan la iska indhati karin.
Waa laga maarmaan buu yidhi. Marka yaa hogaaminka? Waa in aqdaab ay ku tiirsan. Yurub oo kale hadda waxay ku tiirsan yihiin waa Faransiiska, waa Ingiriiska, waa Jarmalka. Saddexdaa waddana u waaweyn oo saldhig u ah. Marka yaa saldhig u noqon karo, hogaamin karo? Marka uu yiri nadari wuxuu yiri marka Indonesia soo qaatay, dowlad weyn oo islaamiga kaas, haddana waana fog tahay, maxaan ku irahdaa, awood militaridna male. Bakistan soo qaadanaya, laakiin waa weli dhaqaalaheeda aada u liito, dadkeeda waa badan yihiin, awood military bay tahay, diyaaradaha samaysato. Turkiga buu soo hadal qaaday. Turkiga wuxuu leeyahay waa awood 80 milyan ilaa 100 milyan, Yurub ka mid ah, meel istaraatiijiya ku yaal ama mandiqadii dhexbartamaheeda ku yaal. Sacuudiga oo meel istaraatiijiyana ku yaal oo muslimiinta o dhanba saldhig u ah, awood dhaqaalana leh oo 20-ka dowladooda ugu weyn ka mid ah. Laakiin Sacuudiga kale wuxuu leeyahay waxaa isagana culays waxaa saaran dadkiisa yar, 35 milyan, soddon iyo dhowr milyan wa taasaa dhulkiisa baaxadda wuu leeyahay, laakiin culayskaasaa saaran. Turkigu marka le uu badnaan inuu hogaamiyo, laakiin mandiqadu hal awood keliya uma baahna, waxay u baahan tahay dowlado kala duwan oo awooda oo mandiqada hogaamiyo.
Oo ismideeya.
Ha, Turkigaas koo noqdo, Sacuudiga isna dhinacii awood muhiimadeeda lah, Indonesia, Bakistan, Masar baa iyada laga maarmin, Jazaa'ir baa jirto. Soomaaliya nafteeda waxa weeye runtii mandiqa istaraatiiji oo muhiima ku degantahay, ku taalla, awooddeeda dhaqaala haddii looga faa'iideeyo waa awood dhaqaalo haa'ila weeye. Ciidan bay samaysan kartaa Soomaaliya, waa dad dagaalamo. Waxa weeye toddobaatamiyadii dagaal ciidanka Afrika ugu awood badan bay samaysay. Marka dowladaha saasaa loo baahan yahay oo hogaamiye mandiqada, qeybna ka noqda awoodda adduunka ka jirto.
Aad iyo aad, ustaad, waa mahadsan tahay, waa soo gabagabaysanaynaa. Maxay tahay fariintaada iyo waxaad bulshada Soomaaliyeed ku baraarujin lahayd mar haddii dowladihii waaweynaa ee Islaamka ay heshiis galayaan? Fariinta aad bulshada u diri lahayd eed la wadaagi lahayd maxay tahay?
Fariinta waxaan dira waxa leeyahay Soomaalida madaxa kor ha loo qaado. Howshu meesha laga fikiraya maa ree hebel iyo dadaa weli taaganta, waxay u taagan tahay ree hebel iyo ree hebel iyo maxaan ku yidhahdaa wax ishaya ma. War Soomaaliya markan adduunka dhammaaba ku soo jeeda, indhaha ku haya oo cid garab u ah iyo cid rabta inay burburiso kala jeedisa. Marka in madaxa inta kor loo qaado, adduunku ree hebel wax noqon maaye, jifo yarna wax noqon mayse, ummadda islaamka o dhan aan kala maarmin. Oo haddana Turkiya keligiis wuxuu intaa u wareegaya, keligiis wax ma noqon karayo. Midowga Yurub waa midowda, waxa weeye waatay awood jirtay noqdeen, waa gumaysta iyaga. Maanta Turki Maraykan bay iska waardiyeynayaan oy isku din yihiin oy isku masiir yihiin oo laysdhacaya oo maxaan ku yidhahdaa madaxa layska istaagaya. Marka caqliyadda yaroo halkaana dhigtay 100kii sano oo lasoo dhaafay oo ree hebel kan ay kana waa ree hebel, ani ree hebel baa kan hadduu noqdo, maxaan ku yidhahdaa, war ma mudo kalea noo talinayo sidii 100kii sano oo lasoo dhaafayba aan Etoobiya qofkii ka soo baxaba, ama Oromo ha noqdo ama Tigir ha noqdo, noogu talinayay in ay noo taliya bay imaanaysaa oo 100ka sano soo socdo. Marka in caqli istaraatiijiya iyo lala yimaado oo fahanka mee hadda dalkeena yaal fahanka weyn in la yimaado loo baahanya. Haddii aadan waxa weeye aan laga fakerinna oo amaana lagu daalo amase maxaan ku yidhahdaa anigu aan is liidnana, hadda waxaa imaanaysa sidii hore si ka liidato. Shantii Soomaaliya oo la kala jejebiyey dagaalkii labaad adduunka oo dowladihii markaa jiray u arkeen, maanta waa intii ka badanaa laga socdo. Hadda Etoobiya bad bay raadinaysaa, Israel qayba jirtay raadinaysaayo, maxaan ku yidhaahdaa, Kenya meelay qaybay qabsatay raadinaysaayo, Dowladaha waaweynna waxay raadinayaan hantidaada iyo mantiqadaada raadinayaan. Marka waxaa imaanaysa in la isweydiiyo, war xaggee ku dambeyn jireen baa imaanaysa haddii aan dee fursad fiican u haysana, khatartuna aad ay u badan tahay.
Marka waaqica lala jaan qaado.
Caqli waxaa loo baahan yahay maskaxda wax laga bedelo, mid ummadeed, ummadda islaamkan kala maarmine, iska daa jifooyin yaryar. Caqligaas marka inuu baxo baa loo baahan yahay, caqli ummadeed aan la nimaano.
Aada umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa ustaad qoraa falanqeeya arrimaha siyaasadda iyo arrimaha Bariga Dhexe ah, ustaad Cabdinaasir Maxamed Cilmi. Aad baan kaaga mahad celinaa, ustaadi, waqtigaaga.
Waa mahadsantahay, ustaad.
Daawadayaal, barnaamijkeenii aan ku falanqeyneynay wadamada heshiiska markaasi isdifaac ee military galay ee islaamka ugu awoodda weyn ee Bakistan, Sacuudiga iyo sidoo kaleeto Turkiga, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Anigu waxaan ahay Cabdifataax Cilmi Faarax.